Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan isaaka dhaalacay, anigu doorto laabto doontee manka deeqado.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa routinkeyga maalin ka mid ah sida uu ahaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu horeyn meeshaan waxaa rabaa inaan ku sameysto quraac yar. So quraacdeeda maanta waxay ka kooban tahay intaanu shay: waa timir iyo caano. Waxaan kusoo shiiday makiinada oo cabitaanka lagu shiido. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Intaas kadib waxa aan soo qaatay baaquli. Waxa aan ku shubaya waxaa waaye xulbad. Waxaan kaloo kusoo darayaa caano. Waxaan rabaa inaan wejiga aan marsado. Ani xulbada aada u jeclahay, wejigeyga wax badan ay ka caawisaa, xitaa gacmaha marsada. So aaday u fiican tahay, haddii aadan horey u tijaabinin tijaabi. Sidoo kale markii aad marsatay kadibna wejiga waxaa fiican inaad moisturizing aad mariso oo kareem aad mariso ayaa aada u fiican, waayo aaday u nadiifinaysaa. Haddii xitaa finan iyo wax uu kaaga yaalo way kaa nadiifine. Maasha Allah, aniga aaday ii caawisaa, aadna waa u jeclahay, alxamdulilah. So intaana si fiican isku qasayaa. Xulbada saa ogtihiina markii la qasaayo way adkaataa oo gadaalay ka adkaanaysaa. So marka hore caano fiicanaa ku daray, kadibna si fiican aa isku qasayaa. So ugu dambeyn saa ujeediinba hadda diyaar ay inoo tahay. Waxay u baahan tahay xoogaa qasid fiican. Intaas kadib waxaan rabaa, meeshaan waxaa la gaaray xilligii qadada ah, waxaan rabaa inaan qado yar aan kasoo tuuro. Ugu horeyn waxaan soo saaray biyo. Waxaan rabaa baasta inaan ka kariyo, cusbo yaraa kusoo daray. Kadib markii ay soo karkartana waxaan kusoo shubay baasto. So maanta baasto waxaan rabaa oo simple fudud inaan sameysto, waana ila arki doonteen qaabka aan u sameeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So intaana isku karinayaa, marka ay bislaatana waa aan meeri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So intaas kadib waxaan dabka soo saaray saliid. Waxaan rabaa inaan baastadii aan yacni inta aan ku shiilo. Waxaan kusoo shubay shiishiid iyo maraq jumbe ama maraq digaag saa u taqaanaan ayaan kusoo daray. So intaana si fiican isku walaaqaya si isku dhex gasho. Intaas kadibna waad ba arki doontaan wixii kale ee aan kusoo dari doono. So baastada noocaan karis badan ma rabto, waxyaabo badan oo karisa ma rabto. Intaas kadib waxaan kusoo daray barbarooni shiidan oo isagana wax yar ah. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa huruud shiidan. Huruud shiidan ma ka badinayay maadaama kalar gaduud uu ii leeyahay, wax yar ayaan ku daray. Intaana si fiican iskugu karinayaa ilaa ay kasoo bislaato. Kadib waxaan kusoo daray caano. Caanaha nooca isticmaalayo waad arki doontaan, waa caanaha oo cuntada loogu talagalay, baastada iyo chickenka iyo waxyaabahaas in lagu daro. Caanaha nooca isticmaalayo waa midkan. So dukaan walbaad ka heleysaan. So xoogaa fiican aan ku dari doonaa, kadibna xoogaa karis uu u baahan yahay. Si fiican aan iskugu walaaqaa, waa isdhex gelinayaa. Xoogaa ayaan isku karin doonaa. Markaas kadibna caanaha markii xoogaa ay midabkiisa is yara bedelo, sidoo kalena xoogaa adeeg uu noqdo, ayaa waxaan rabaa inaan kusoo daro baastadeedii. Sidoo kale haddii jiis ay heli kartid waa ku darsan kartaa, oo jiiska ay aad ugu sii macaan tahay. Laakiin aniga hadda waxaa keliya oo aan rabaa in aan ku sameeyo waa caanaha keliya inaan ku sameeyo ayaan rabaa. So aad ayay u macaaneed, lagama sheekeyn karo. So hadda saa ujeedaan xoogaa way soo yara bedeleysaa, way soo adkaaneysaa. Maasha Allah, sidii aan ka rabay ay ku dhowdahay, laakiin wax yar ayaan weli dabka u sii daynayaa. Maasha Allah, haddii aadan horay u tijaabinin tijaabi, wallaahi aad ay u macaan tahay, waana wax yar oo fudud.
Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasta oo aan haysan inuu siiyo, inta haysatana inuu Ilaahay u barakeeyo. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaa inuu bisha Ramadaan uu nabad iyo barwaaqo uu gaarsiiyo, nana waafajiyo inaan si caafimaad la-aan ku soonno hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo hadda diyaar ay ahayd qaabka karaba sidaasuu ahaa. Baastadii oo aan biyo kusoo kariyo oo ayadana biseel ah oo aan karis badan rabin ayaan kusoo daray. Soo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Ugu dambeyn markaan issoo dhexgeliyeyna sidaan ayay kusoo baxday quruxda badan, lagama sheekeyn karo. Haddaadan horey u tijaabin, tijaabi, aaday u macaaneyd, maasha Allah. Soo ilmo yaryar haddii ku joogaan, sidoo kale waayeelo, wax ay diideysa malahan. Qof gaas qaba haddii aad tahay, inta waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Soo ugu dambeyn sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, diyaar ayay inuu tahay. Waa keliya waxyar ayaan isku huurinayaa. Markii ay waxyar isku hurtana waa aan ka dejin doonaa. Waa saan idiin sheegaybo, baastada hore ayaan usoo bisleeyay. Maraqa yar ayaa aan u sameeyeyna ma ahan wax oo karis badan rabo. Soo sidaas ayayba diyaar ku tahay, maasha Allah. Waxaa si gooni ah ugu sameysan kartaa chicken steak ah ama malaay ama wax ay diideyso malahan, ama hilib ayaa gooni ugu karin kartaa, laakiin maku macaano in aad hilib ku dhex dartid. Soo ugu dambeyn haddii intaan aad soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanid.